Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Waa 31-kii Maarso 2021, Arbaca, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda Horfadhi Media. Ee aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiye, dadweynaha degmada Garacadna waxa ay ishortaageen islamarkaana ay diideen in wafdi ka socda Imaaraadka Carabtu ay tagaan deegaankooda, islamarkaana ay indhaindhayn ku sameeyaan dekada isku tashiga dadweynaha ku dhisan ama lagu dhisayo ee deegaankaasi. Wafdigan oo la sheegay inay kasoo kicitimeen magaalada xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe ayaa la sheegay in dadweynuhu ay si xooggan ay u diideen, kuwaas oo ka hor yimid inay deegaankaasi ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay gaadhaan. Dadweynaha deegaanka ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba ay ka biyadiidsan yihiin joogitaanka Imaaraadka iyo inay halkaasi tagaan, iyadoo beryihii ugu dambeeyey uu kor usii badanayay khilaafka iyo isdiidmada xooggan ee Soomaalida iyo Imaaraadka. Dadka badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa u arka Imaaraadka Carabta haatan inay duulaan ku yihiin jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasoo ay karkaarka sii wadaartay kadib markii ay dhowaan ay ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya aysan jirin. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay gaadheen deegaanka Garacad ciidamo loo yaqaano ciidamada badda ee Puntland, kuwaasoo taageero ka hela ismaamulka Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la sheegay inay hordeg iyo hordhacba u ahaayeen inay sugaan ammaanka xarunta iyo garoonka diyaaradaha Garacad. Balse dadka deegaanka ayaa ku khasbay diyaaradda inaysan cagaha dhulka soo dhigan. Waxaana dadka deegaanka Garacad ay kamid yihiin dad markaasi qurba joog iyo dad ganacsato ah oo iyagu si iskood ah u dhisanaya mid kamid a dekado kamid a kuwii ugu quruxda badnaa ee deegaankaasi uu yeesho, ayagoo in badanna ku baaqay in dadka dadweynuhu ay si xoogan uga soo qayb galaan, ayagoo mar walbana sheegay in cid qof kasta Soomaaliya uu ka qayb qaadan karo dhisitaanka dekadaas iyo weliba in ay kor u qaadaan. Arrinta ayaa waxay kusoo begmaysaa iyadoo la sheegay in Imaaraadka Carabta uu qudareynayay inuu dekadaasi gacan ku dhigo, taasoo tuhun weyn ay Soomaalidu Marakan ka qabaan ujeedooyinka uu dekadaha u urursanaya Imaaraadku. Hagaag. Wargeyska The Observer ee dalka Britain kasoo baxa ayaa soo faagay in lacagta deynta ah ee loo haysto dalka la yidhaahdo Sudan, gaar ahaan tan ay ku leedahay dowladda UK dalka Britain, in 80% in ka badan ay tahay dulsaar oo aysan ahayn lacagtii asalka ahayd ee lagu lahaa. Waxayna sheegeen in arrintani ay ku timid kadib markii heshiiskii ay kala saxeexdeen sanadkii 1984-tii madaxweynihii dalka Suudaan ee waqtigaasi Jacfar Moxamed iyo maamulkii dalka Britania ay ku heshiiyeen in ay dowladdu ay sameyso markaasi guntudhuuqsi dhinaca dhaqaalaha oo ay ku jirto inay yareyso isticmaalka lacagta dadweynaha iyo sidoo kale isticmaalka waxyaalaha kale qarashaadka ee dowladdu bixiso. Waxaana la sheegay in kadib markii uu maamulka la wareegay sarkaalkii ciidanka ahaa islaamiga ahaa Cumar Albashiir ay arrintaasi meesha ka baxday, isla markaana lacagtu dulsaarkeeda kaliya iska sii socotay. Hay-adda IMF, International Monetary Fund, ayaa sheegtay in 46% in ka badan dadka reer Sudan ay ku nool yihiin laynka ugu hooseeya ee markaasi macaluul loo yaqaano markaasi saboolnimada, taasoo ay sheegeen in ay sidaa daraadeed ay u yihiin kuwo u qalma in laga dhaafo lacagta. Dalka Britain ayaase ilaa iyo hadeerta aan miiska soo saaray inuu lacagtaasi dhaafay. Lacagta hadeerta waxa ay gaadhaysaa baa layidhi 861 milyan oo lacagta markaasi ganiga sterlinka dalka Britain oo u dhiganta 1.18 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegay in lacagtaasi 937,600,000 oo dollar oo kamid a ay tahay lacagta dulsaarka ama ribada, taasoo la sheegay in dalkaasi uu ku dhibaatoobay. Dalkaas Sudan ayaa dunida inta kale ka go'naa tan iyo sanadkii 1990-aadkii, kolkii Mareykanku uu ku daray dalalka tiirarka u ah argagixisada, kolkii ay halkaasi gantaal ay ku rideen oo ay ku sheegeen inay ku dhufteen warshad uu iska lahaa sheikhii aasaasay ururka Alqaacida ee loo jiray Sheekh Usaama bin Laden. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda. Dalalka Turkiga iyo Azerbaijanna waxay meel mariyeen si rasmi ah toddobaadkan dambe u meel marinayaan dheh ama bilowga bishan Abriil ay u meel marinayaan qorshaha la yidhaahdo socdaalka xorta ah, oo ka dhigan in labada dal qofna uusan muwaadiniintooda uusan u baahnaa doonin wax dalku gala, isla markaana ay dalku galku uu noqon karo baasaboorada oo qofku iska qaato ama waxa loo yaqaano national ID-ga oo ah markaasi teesaraha ama hadba saa u taqaanid dabcan markaasi warqadda ruqsadda ee aqoonsiga ee dalka. Heshiiska labada dal waxaa kaliya waxaa la saxeexay oo wuxuu ahaa isafgarad, waxaana hadeerta uu noqday heshiis rasmi ah, waxaana la saxeexay oo keliya muddo laga joogo 4 bilood ka hor. Bilowga bishii December 2020 ayaa jamhuuriyadda Turkiga iyo Jamhuuriyadda Azeriga ee Azerbaijan ay kala saxeexdeen heshiiskaasi. 1-da bisha oo beri ah ayuuna hirgelayaa sida ay wasaaradaha labada dalba ay ku dhawaaqeen. Labada dal ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan samaysanaya cilaaqaado waaweyn iyo sidoo kale heshiisiyo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan qorshaha taageerada loo yaqaano markaasi qorshaha ganacsiyada yaryar ee gaar ahaan waxaa loo yaqaano barnaamijka kor u qaadista PPP, oo ah markaasi in laga caawiyo gunooyinka ay bixiyaan. Ku dhowaad 90,000 oo ganacsi oo yaryar ayay sheegeen in ay weli u baahan yihiin inay biilasha bixiyaan iyo sidoo kale in ay taageerada waxaa loo yaqaano the Paycheck Protection Program uu usii noqdo lafdhabar, sida uu sheegayo madaxweynuhu. Wuxuuna sheegay in 2 bilood oo dambe lagu sii dari doono, tan iyo bisha 31-ka May uu sii socon doono. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay tani taageerada lixaad kale ee dhinaca soo celinta dhaqaalaha iyo soo kabashada ay noqon doonto. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan, daawadayaasha qiimaha leh, gaan ka gaan caalamka oo dhan, qodobo xogo waaweyn daawadayaale. Haatanna aynu fiirino dalka Turki. Turkiga waxa uu ku dhawaaqay in uu bini'aadanka dalalka adduunka ku dhaqan oo dhan uu tallaal sii doono markuu tallaalkiisa uu guuleysto ee horumariyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlayay shirka loo yaqaano shirka horumarinta ganacsiga ee waqtiga ama waaga xun ee loo yaqaano markaasi COVID-19, waxaa loo yaqaan the Finance for Development in the Era of COVID-19, ayaa wuxuu and beyond baa la yidhahdaa ama waxa ka dambeeya, oo macnaha waxaa weeye waqtigan adag ee lagu jira COVID-19 ka horumarinta ganacsiga dhaqaalaha dheh iyo weliba sidoo kale waxaa loo yaqaano xiliyada dhow ee ka dambeeya oo la aaminsan yahay haraatidiisu ay soo bixi doonto, ayaa waxa uu u sheegay boqolaal dal oo kasoo qayb galay in ay dalkiisu ay diyaar u yihiin inay oofiyaan waxay oofi waayeen reer galbeedka. Reer galbeedka ayuu ku eedeeyey quduucnimo, wuxuuna sheegay in dalalka qaarkood ay majoritiyada ama aqlabiyadda dadkooda ay tallaaleen, balse dalalka tabarta yar iyo kuwa dunida markaasi aan iibsan karin ah dhaqaalaha aanan u haysanin inay ku iibsadaan xanuunkaasi talaalkiisa uu iyagu gaadhsii doonaan. Wuxuu yihi bini-aadanka oo dhan mas-uuliyad baa naga saaran, waxaana noqon doonaa kuwo siiya tallaalada, halka ayuu yihi dalalka qaarkood ee dhammaan muwaadiniintooda dhan ay tallaaleen, laakiin balaayiin dad ah oo adduunka ku dhaqan ayaan weli aan u helin galaangal inay xataa helaan, ayuu yidhi, isticmaalka koobaad markaasi dooska u horeeya, ayuu yidhi, ee vaccinationka loo yaqaano COVID-19 vaccination, talaalka markaasi COVID-19 xanuunka. Wuxuuna sheegay inay taasi ka dhan tahay wuxuu ku tilmaamay bini-aadanimada. Wuxuu sheegay in markii xanuunka loogu baahnaa qalabka, tusaale ahaan qalabka loo yaqaano qalabka isbadbaadinta iyo kuwa kale, ay dunidoo dhan ay u dhawaaqeen, dal walbana uu dalka kala caawinayay, laakiin hadda marka dalalka qaarkood ay ku tallaabsadeen, ayuu yidhi, tallaalka inay juuqda u gabeen oo u aamuseen dalalka kale. Arrintan ayaa noqotay arrin cajiiba, iyadoo mid kamid iyadoo khudbadahana ay dalalka oo dhan ay soo khudbadan ay dalalka oo dhan ay soo dhaweeyeen. Wuxuuna sheegay madaxweynaha dalka Turkiga inay qaadanayaan mas-uuliyadda hogaaminta caalamka. Hagaag. Tanzania ugu dambeyntii booliiskeedu wuxuu sii daayey liiska rasmiga ah dadka ku geeriyooday isbursashadii maalintii ugu dambeysay la aasayay madaxweynihii dalkaasi Dr. Magufuli. Siday sheegayaan magaalada ugu weyn booliiska ee Dar es Salaam ee dalkaasi, 21-kii Mars wixii ka dhacay halkaasi waxa ay ahayd masiibo aad u weyn, iyadoo goortii horeysay la sheegay uun dhowr caruur. Hase yeeshee waxaa la sheegay markii la aasayay madaxweyne John Magufuli ayaa booliiska waxay sheegeen in dadka qaarkood ay samir la'aan ku dhacday, kadibna isbursasho xoogan oo ka dhacday, ayaa layidhi, xarunta stadium ee magaaladaasi Dar es Salaam ay keentay ugu yaraan 45 qof in hadda la hubiyey inay geeriyoodeen, taasoo dadku ay sugi kari waayeen inta ay safafka ku kala baxayaan. Madax badan oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa kasoo qayb galay, iyadoo taasina ay keentay, ayaa layidhi, cidhiidhiga dhinaca booliiska iyo ammaanka aada loo adkeeyey. Taasina waxa ay sidoo kale dadka qaarkood ay u arkayeen madaxweynahaasi madaxweyne halyeeya, maadaama uu ku carab adkaasta markaana uu si weyn ugu dhaliili jiray waxaa loo yaqaano siyaasadda dalalka dabcan shisheeyaha ee reer galbeedka, weliba hagu sii daraadeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khanna waxa uu warqad jawaaba u diray dhigiisa dalkaasi India Narendra Modi. Modi oo goortii horeysay toddobaadkii hore ahayd uu warqad ka helay qurux badan ayuu warqad kale u diray 23-kii bishii Maarso, bishan Maarso uun bay ahayd markii maalinta loo yaqaano maalinta Jamhuuriyadda oo loo yaqaano the Pakistan Republic Day uu ka helay markaasi warqad uu ugu baaqayo Mr Modi Mr Khan in uu cilaaqaad iyo gacan wanaagsan oo dhinaca nabadgelyada uu fidiyo. Haatan dadka reer Bakistan waxa ay sidoo kale dooq weyn u hayaan ama daneynayaan nabadgelyo buuxda, iskaashi iyo cilaaqaad ku dhisan cilaaqaad wanaagsan oo la yeeshaan dhammaan, ayaa layidhi, dariskooda oo ay ku jirto Hindiya. Ayuu Khan ugu jawaabay: "Aad ayaad ugu mahadsantahay warqadaadii ay ku jirtay," ayaa layidhi, salaanta iyo weliba markaasi bariidada maalinta Bakistan. Waxaa kaloo la sheegay in warqadda ay kaloo ku jirtay in ay dowladda dalka Bakistan ay dooneyso in koonfurta Asia dalalka ku yaala ay nabad ku noolaadaan.
Khilaafka labada dal ee taagan ee sida waxaa layidhi arrinta gobolada ama magaalooyinka Jammu iyo Kashmirna ay noqdaan kuwo laga heshiiyo oo cilaaqaadka ay arrintaasi aysan sii noqonin kuwa sii daran. Sidoo kale waxaa la sheegay in warqadda ay ku qorneed waxa ay Bakistan u rajeynaysaa Hindiya inay ka adkaato dagaalka foosha xun ee kula jirto xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kaasoo hala keenaya dalkaasi. Dhowaanna gobolka ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan dalkaasi aan dhaho ilaa Maharashtra, gobolka ugu weyn maaha, ayaa dhibaato aada u xoogan ay ka dhacday, islamarkaana xanuunka faafaha daran ayaa lay dadku waa tarab tarab. Hagaag dabada qodobka ugu dambeeya, afhayeenka baarlamaanka ee dalka Lubnaan ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in ugu dambeyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay, ra-iisul wasaaraha astaysan ayaa la yidhahdaa Sacad Al Xariiri, in ay ka heshiiyaan arrintaas. Daawadayaashan qiimaha leh, shalay warkii ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee la dilay 2005-tii ee la odhan jiray Rafiiq Alxariiri, oo Sacad Alxariirigana aabihiis ahaa, si markaasi carabka ah ayaan Ciraaq u nidhi, laakiin wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan ayuu ahaa. Ka raali ahaada dabashan qiimaha leh mar walba Horfadhi Media, maadaama ay tahay goob markaasi warbixinaha caalamka, marka wadamada caalamka laga hadlayo, taariikh, juqraafi, history iyo waxaa ku jira markaasi yacni aqoon siyaasadeed baa ku jirta. Sidaa daraaddeed mar ma jeclin inay naga khaldamaan mararka qaarkoodse bini aadan baa layahay. Ra-iisul wasaarahaasi ninkii dilay lacagta lagu raaraadinayo waa ninka ninkii dhalay oo la odhan jiray Rafiiq Alxariiri, oo sacadkan maanta hadeerta ra-iisul wasaaraha astaysan la yidhaahdo dalka Lubnaan oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii, laguna tuhmayey markaasi inay koox Xisbullah xubno ka tirsan ay dileen. Afhayeenka baarlamaanka Nabiy Baari waxa uu sheegayaa in Sacad Alxariiri iyo madaxweyne Mishaal Cawn mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay, isagoo oo sheegay in tirada oo isku hayaan, tirada golaha wasiirada la isku haya. Ra-iisul wasaaraha astaysan Sacad Alxariiri wuxuu leeyahay 18 wasiir oo madax bannaan oo technocrats. Technocrat waxaa weeye golo wasiiro oo farsamo, dad lagu xusho, wasiir kasta lagu xusho shaqada inuu yaqaano waayo. Technocratka waa qofka yacni yaqaana shaqadiisa oo yacni markaasi qof farsamo yaqaana, oo wasaaradda maaliyadda nin maaliyadda yaqaana, wasiirka warfaafinta nin saxaafadda iyo arrimaheeda yaqaana, wasiirka arrimaha dibadda nin diblomaasi ah, wasiirka arrimaha gudaha nin markaasi arrimaha gudaha iyo waxyaalahaas aada u yaqaana oo aada arrimahaasi u lafaguray oo arrimaha booliiska iyo waxyaalaha kasoo shaqeeyey, saasoo kale waay ayuu taagan yahay. Halka madaxweynuhuna uu leeyahay ha la ballaariyo tirada oo 22 ha laga dhigo si looga soo qeybgeliyo dalka xubnaha ka maqan ee isku haysta, waayo dalku waa dal la kala qaybqaybiyey oo loo kala qaybiyey afkaar Shiico, Sunni iyo Krishtaan ayaa loo kala qaybiyey. Markaasi haatan gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku dhexdhexaadiyey in 24 ama 22 laga dhigo, wuxuuna sheegay in dalka haddii la badbaadi waayo uu la mid noqon doono. Wuxuu ku sifeeyey markabkii Titanic loodhan jiray ee markaasi badda ku dhacay ama baddan Atlantica ku dhacay ayuu sheegay, kaasoo uu sheegay inuu la mid noqon doono taas haddii aan dalka la badbaadin ayuu yidhi, isla markaana aan laga iman qir iyo qirta ayuu yidhi dhinaca markaasi dowlad la-aanta ee muddada dheer haysatay. Qaybta saddexaad daqiiqatayn.